Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay qisatu Yuusuf. Qisatu Yuusuf, ma oday duqu ahaad moodaysaa? Dhallinyaru ahaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayk wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Yuusuf, Qur'aanka waa qisada ugu macaan, qisatu Yuusuf. Hal cunwaan baa ka soo qaadan. Yuusuf calayhi salaam walaalihii way xasdeen, ceel bay ku rideen. Niman safara ceelka intay soo mareen bay biyo ka dhaansaday is yidhaahdeen, Yuusuf baa kaga soo baxay. Way qaadeen oo casiiza Masar, boqorkii Masar bay ka iibiyeen. Fatarabbaa wa taracraca fii qasri malik. Waxa uu ku barbaaray Nebi Yuusuf boqor qasrigiisuu ku dhex barbaaray. Quruxda Aadam awlaaddiisa Ilaahay uu u qadarayna kala badh baa Nebi Yuusuf la siiyey, kala badh. Kala badhkii kalena bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan baa loo qeybiyey baa layidhi. Intuu nebiga qurux leeyahay marka kala badhkii kale ayaa bini aadamka kale loo qeybiyey. Mid sankay kaga dhacday, mid indhahay kaga dhacday, mid foormigay kaga dhacday. Soo maahayn dee? Soo sidaa maa? Mid hadalkay kaga dhacday, qaar baa hadal qurux badan, hadal macaan. Mid dhagahay kaga dhacday, ninba meel buu ku qurux badan yahay. Walaakiin Yuusuf calayhi salaam maxaad u malaynaysaa? Shatru ljamaal, Aadam awlaaddiisa quruxdii Ilaahay uu u qadaray baa la yidhi kala badh intoo la soo qaaday baa Nebi Yuusuf la duldhigay keligii. Markaasuu weliba ku barbaaray boqor gurigiisa. Ninka dhallinyarada ee la yidhi quruxdii bani aadamka loogu talagalay kala badh baa keligii lagu deeqoo la siiyey. Naagta ninkaa la kulantay aragta maxay is odhanaysaa? War maxay is odhanaysaa? Kan ka sunnaa bay is odhanaysaa inuu ku dhaafin. Ya salaam. Boqorkii haweenaydiisii, boqoraddii, marwadii boqorka ayaa mar alle markay Yuusuf way diranaysaa, illa waa qulaamkayga, waa addoonkeedii, ayaa kaa gatoo iibsaday. Socodkiisay la yaabtaa, suuraddiisay la yaabtaa, gacmihiisay la yaabtaa, foormigiisay la yaabtaa, siijeedkiisay la yaabtaa, soo jeedkiisay la yaabtaa. Waxay tidhi, wallahi kan inuu ku dhaafin. Ya salaam, ya salaam. Laakiin waxay ka warqabin shaksigani shaksi caadiya maaha, waa shaksi Ilaahay ilaalsanaya weeyaan. Xilli boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay. Boqoradda daa'iman gabdha ag jooga u khidmeeya, ragna aqalka ilaaliya, dhinac walba ciidan baa ka taagan. Raggii ciidankiina waxay tidhi dibadda bannaanka ka ilaaliya guriga. Gabdhihii u shaqaynaya khadamkaygina waxay ku tiri waad fasaxantihiin. Toddoba albaab baa culammadu qaar yidhahda, toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay. Markaasay dhar foolxuna u soo xidhatay Yuusuf. Se u dirdiranaysay, u dirdiranaysay ku tidhi, Yuusuf, hayta laka bay ku tidhi, hadda aqalka aniga adigoo baa ku hadhnay ugu maanta. Dee kolkaana dee waa shaqaysanayna. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warrama arrintaas hadday inankeena heli lahayd.
Waa laga sunayn lahaa.
Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xun sidata. Markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal buu yidhi, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi, sheekh, wazayannaaha lilnaadiriina miyaad maqal buu ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war aayaddaa ma aha meesheedii maa digin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha lilnaadiriina waa halkee? Waa nujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi ittaqi illah, hayeegin ka jeeso. Famaa baaluka, maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayey iyada dusheeda imisaa nicmo dultaalla ka waran? Waa islaam boqore. Nin dhallinyaro oo shaab oo aqal ay ku dhex xidhatana ka warrama. Markaabay ku leedahay, hayta laka Yuusuf, adigii anigoonba aqalka ku hadhnay, cid kale kuma hadhine, ii kaale bay ku tidhi. Qaala macaada Allah innahu rabbii axsana mahwaaya. Soo mahay? Qaala macaada Allah.
Innahu Rabbii axsana mahwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Innahu Rabbii waa boqorka waxa u jeedaa. Boqorka ayuu yidhi waa Rabbigay, waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhanba maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan. Inaan xaaskiisa aan maaragtaane xumaan aan ula tagaa, Ilaahay baan ka magan galay buuhi, Ilaahay baan ka magan galay. Sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane, daalimna ma aflaxa buu ku salliya rasuulka. Daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi. Bas, jazaaka Allah khayr. Dee markaasay ku tiri aqalka qufulladiisii waa kuwa, waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga, jaraska waa taqaanaa baan u malaynaya, jarsiga soo maha, jaras ayaa ku dhifanaya, gambaleel baa tirahda, koor ama gambaleel iska dhig. Deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay, ha la ii qabto, ha la ii xidho. Halka lagugu ridayna dib dambe lagu arki maayo. Asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay. Waa boqoradda haweenaydiisii, aqallada albaabadii oo dhanna way soo qufulato, way xidhatay. Waa nin dhallinyaro ah, dhar foolxunna waa u soo xidhato, markiiba waa arkaya, waa u jeedaa, u arkaya. Walaakiin burhaanta Ilaahay baa timid caza wajalla. Burhaan bay ambiyada la socota, Burhaan oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ilaalinaya, waa cisma in gaf ka dhaca Ilaahay baa u diidanoo waa la ilaalinayaa. Yuusuf calayhi salaam ma istaagine, wuxuu yidhi waad gashee, waxaad doonta iska samee, ma odhan. Innaga dadkeennu maanta waxay isku akhriyaan Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay baa qafuur raxiim, waa toobadkeeni.
ولا شديد العقاب.
Albaabkuu ku orday baa la yidhi, wastabaqa albaaba baa Ilaahay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, soo maha? Waxaa la yidhi albaabka ka u horreeya markuu qabtayba qufuladii iyadaa haysata, Ilaahay albaabka uu jabiyaa markiiba, Ilahay baa u fura. Haddana way yaabtay, kii kaluu ku orday, haddana saa markuu qabtaba balow uu kala jaba albaabka, qufulka dhan baa kala jabaya. Haddana kii saddexaad, haddana kii afraad. Waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddeetood. Albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay Nebi Yuusuf, waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii. Falamaa alfayaha sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'a ila an yuzana aw cadaabun aliim. Iyadiiba hadal markiiba way tuurtay. Waxay tidhi ninka reerkaagii damca inuu kaa faraxumeeyo abaalkiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo? Sow ama in la cadaabo ama sow in jeelka loo taxaabo, soo maaha? Waa adiga arkaya uu qasbayay bay ku tidhi. Yuusufna uu hadlo, may ayadaa yeerinaysay buui, waad u jeedda adiguna. Markaa baa Yuusuf lagu yidhi sidan ku kala bixi maysaane maxkamadda lagu taagi, maxkamadda bay taaga. Dayaa joogay aqalka? Inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho, habaryar ay u ahayd, oo markaa weliba gurguuranayo, xataa hadalka weli aanan keeninba oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay. Yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keena buu yidhi, kaana maxkamadda hala keena. Ma yar ha. Boqoraddii markii loo sheegay waxay tihi qaadoo geeya. Boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya. Waxay leeyihiin macnaha Yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa. Laakiin waxay ogeyn waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan baa ka qarsoon iyaka. Qofka Ilaahay ka baqee, Ilaahay ka cabsada, ciriiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxaanuu yaallaa baa Ilaahay yidhi. Kii yaraa baa la keenay maxkamaddii. Yuusuf hadal uu hadlay, islaantii way hadashay. Yaa markhaati haystaa? Yarkanaan haystaa markhaati, Ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi. Ilmihii yaraa ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska Yuusuf ha la baadho oo xagga hore hadduu ka dilaacsan yahayna isagaa beenaalo, iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo oo iska celinaysay. Qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilaacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo, dadna xagga dambe ka xaganaysay. Waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilaacsan? Dhabarka ka dilaacsan. Hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u xasuusto, cidhiidhi kastoo aad geshid Meelaad ka baxda Ilaahay kuu samayn. Haddaad tidhaahdid waxan waa xaaraan, waad gashay, iska laaqo, oo waxaad doonta eeg, oo waxaad doonta cun, oo waxaad doonta samee, oo tidhahd Ilaahay baa kafuururaxiima, waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu koo xumaato. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtuu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa. Sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraaya ayuu arkay xabad tufaaxo dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayey, uu kabaday xabaddii tufaaxi. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi: "Xaqa naas baad cuntee, ayaa kuu fasaxay?" Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi: "Beertan ma adigaa le?" "Maya, waan ka shaqeeyaa." "Maxaa dhacay?" "Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay. Waan gaajoonayo, nin socota ayaan ahaa, nusna waa ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabtee, nuskaan cunay ha layga cafiyey buu, nuskana ha layga qaato." Ninkii beerta lahaa baa yidhi: "Anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinay isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa." Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halka soo dhig. U dhigay. Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud, shuruud baa kugu xidhi, haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin. Waa maxay shuruuddaas? Inan baan dhalay buuri, aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimood ee kuu sheegay leh haddaad iga guursato uun baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacma ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Ar maxaa odhan lahayd? Ma sheega, way adag tahay soo ma? War nuskaasi nuskayga aakhiraha la tega buu odhan lahaa. Waa tan lixaad, lixaadkiiba ka wada maqanya, ma ciduu saaruu rabay odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay. Laakiin ninkan waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxau ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa: luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntadaa jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay, luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho, ay calooshiisa gaadho, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya asxaab ninkan. Waan guursan buu yidhi, ma layga cafin? Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo. Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabadh qurux badan, soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, lugo la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi: haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee, caroosna waa tahe, inantii waa ta qolkaa ku jirta, way ku sugaysaaye, oroda u gal buu ka yidhi, adigu haddaba waa xaaskaagii. Isagaa markaas la sii hadlayo, wuxuu yidhi: haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeeladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraahda kici mayso. Markaa buu yidhi: maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naarta ha ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee. Markaa buu soo galay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegaya o dhan waxba aynay ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday, malaha anaa qaldanoo qol kale ayaa soo galay. Maya bay ku tidhi, zawjadaadii baan hay, ii kaale bay ku tidhi.
Markaasuu ku yidhi, aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee. Xantu waa xaaraan bay ku tiri aabbahay, ha xaman. Waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye. Ma aragtu igu yidhi, sawdagay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo Qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho, ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban, ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonaayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaaye si kale hamoodin bay ku tidhi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku uu dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haada baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalixee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbiyo hooye ku guuraysay ee taladeeda aana ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen Imaamulacdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, Imaam Alacdam, Imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee Imaam Maaligna wax baray, ee Imaam Maaligna uu Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaam ala'imma baa la yidhahda, waa imaam alfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray. Waar walaalayaal, dhallinyaray, haddaan Ilaahay ka cabsoonno oon Ilaahay dhab u rumayno oo daacadda Ilaahay ku dadaalno oo sida Ilaahay naga raba aan yeelno, sidaan doonaynaa nolosha adduunyada ninkana laynooga dhigi. War may maqlaysaa? Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku xidhnow. Cabsida Ilaahay baa meel walba galaysa, ogow. Reer wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Arsaaqad barakale cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Oqoon wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Sharaf iyo cizi cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Hadday cabsida Ilaahay meesha ayna ku jirin, waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan, ogaada. Injineer waa inuu Alla ka cabsi yeeshaa. Dhakhtar Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Directorku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Wasiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Madaxweyne Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Taajirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Faqiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin, waxa aan baranayna waxba kama jiraan, ogaada. Waddanka Maraykanka beri annakoo joogno jamaaca ayaa lanoo sheegay nin reer Soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilomitr loo jiro ayuu ku nool yahay. Ninkii baa lanoo geeyey. Da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir. Waa cimralghaalibkii ummaddu ku jira ninkaas. Jamaacaddii baan uga warrannayoo uuna soo raaco, jamaacaddii buu u yimide. Markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen, mid qaraabadiisay isgarteen, ilaa Soomaalidu waa iska wada ehel weeyaane, hal qoys baan iska wada nahe. Markaasuu berigii dowladda maxaad ahaan jirto? Dee nin caynkaasoo agaasimo oo caynkaasoo Raashiya wax ka soo barto. Wuxuu odakaalay, marba haddaad oqoon marka horeba oqoonyahan aad ahayd oo Raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markii dowladdu ay jirtay nin madaxa aad ahayd, halkan hadda markaad timid maxaad ka shaqaysaa? Bal noo sheeg. Waxba kama shaqeeyo, halkan shaqa lanooma dhiibanaye. Markii shaqa lanoo dhiibi waaye, aqal yarna waa lana siiyey, xoogaha yaroo caydhoo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa, dawo yar, dhakhtar yaroo kaar yaroo caymisoo dhakhtarrada aan isku daweynana waa lana siiyey. Markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi, ayaan jaamacad iska galay buu yidhi. Waa imse jirna? Waa imse jir? Waa 65 jir. Markaasaan ku nidhi, 65 jir, haye, maxaad barataa? Bal sheeg, ila marka horeba nin oqoon laad ahayde. Wuxuu yidhi, xidhiidhka dowladaha deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi.
Labada waddan ee deriska ahee xidhiirka ka dhexeeya ayaa markaasaa lagu yidhi, xidhiirka adigiyo Ilaahay niga dhexeeya waa sidee baa lagu yidhi. Wallaahi miskiidka Axaddii baan imaadaa buu yidhi, Axaddii, yowmal Axad. Ilaa waddanka Axaddaa la fadhiyaa moogta iyo weekendiga, Sabtidii Axadda. Markaasaa lagu yidhi, haddaanad adoo 65 jira imise cimrigaaga ku hadha ma garan kartaa? Ma garan karo. Waxaad rajo ka qabtaa waddankii intuu nabad noqdo adoo aqoontan biirsaday inaad ku noqoto, soo ma ahayn? Haa. Ma laga yaabaa inaanad gaadha, inaad gaadha ma laga yaabaa? Allahu aclam buu yidhi. Waxaa la yidhi, xidhiidhka Ilaahay adiga niga dhexeeya haddana waa sidee? Aad buu u liitaa buu xidhiidhkaas, oo salaadahaygii baaba iska ah buu yidhi, maarataana galabgalab, maraan tukado, maraan daayo, maraan tukado, maraan daayo. Waxaa la xidhiidhka haddaba adigiyo Ilaahay niga dhexeeya brofeysarada jaamacaddan inii dhiga ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan buu yidhi yakuna. Waxaa la yidhi, haddaad adiguna xidhiidhka aanad baranin Ilaahay adiga niga dhexeeya, brofeysarada jaamacadda kuu dhigana xidhiidhka bini aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeya haddaynan oqoonin, waxba ma taqaanaan, zero baa tihin baa lagu yidhi. Madaxuu qabsaday ninkii. Waan hoynay, gurigiisii baan ku celinay. Subaxdii dambuu nagu soo kallahay. Wuxuu yidhi, hadalkii aad shalay galabtii i tiraadeen waan ka seexan waayay buuhi xalay toole. 10 maalmood baan raacayaayo alaabta ii qaada buui. Jamacaddii buu soo raacay. Shuf, waxaan ka wadaa xidhiidhka innakiyo Ilaahay naga dhexeeya hadduunan meesha jirin, waxaaliya waxaad aqoon leedahay, waxaad baranayso iyo waxaad dhaqaale aad haysatay iyo waxaad darajadii awood aad leedahay, waxba kama jiraan. Ogow, waxa Ilaahay bini aadamka ku sharfaa ee bini aadamka Ilaahay ku qiimeeyaa ee bini aadamka Ilaahay ku jeclaadaa ee bini aadamku bini aadamka kale ay ku jeclaadaan waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Waa labada Nebi Maxamed markii la weydiiyey la yidhi, camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg. Wuxuu yidhi, taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq baa nebigu yidhi. Camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaanna buu nebigu yidhi waa carabka iyo cawrada buu rasuulku yidhi. Ikhwaanii, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, awlaaddaydii baad ladaa tihiin, wakhti fiicanna waad haysataan, waxbarashadana ku dadaala, laakiin diinteenna ha ku dadaalna camal ku dhaqankeyga, diinteenna barashadeedana ha ku dadaalno. Adoo cilmalmaadiga dhiganaya, cilma sharcigana baro. Adoo cilmalmaadiga dhiganaya, Qur'aanka Ilaahayna xafid. Waliba cilman maadiga maanta dadku ay dhiganayaan waxa uu dadka ka dhaadhicinayaa wax walba waa nature, wax walba waad fahmaysaa maan u malayn, wax walba waa natural, natural, tabiici. Xanuunkan iminka adduunka yimide baa lagu odhan waa tabiici. Duufaan baa yimide, waa tabiici. Dhul baa gariiray, waa tabiici. Saasay ku odhanayaan gaaladu, laakiin tabiici maaha. Qur'aanku waxa uu leeyahay wax tabiiciya ma jire. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba ayaa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Waa cilmigan maadiga ee maanta dadkeennu ay dhiganayaan meelaha Qur'aanka uu ku khilaafsan yahay bay kama tahay. Cunwaankaasaa nii soo qaadanaya, laakiin barashadiisa ma inkireen, iska barta, laakiin ha yaqiinsanaan, kalsoonidaadu Ilaahay ahaato. Maalik, Imaam Maalik, Maalik binu Diinaar, Abu Cabdallah, ayaa habeen habeenada ka mida waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. U kacay markaa sheekhii, kolkii witridii tukadayba cunto soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaabba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo Qur'aanka Ilaahay akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, iigu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May. Anu maan ku aqaanay? Maya. Anu intoon ku imidda baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la leehay weeyaan.
Adi baahidayda kuu imani maayo, kuuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka xalay adoo aan war iga qabin saqda dhaxa amarka kugu siiya inaad kacdo ood ii keento cuntada, kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buuhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaa? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas. Waxaan nigu nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, ininkana inigu nasteexaynayaa, Ilaahay aan ka cabsano. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Noloshaada adduunyada inay hagaagto, aakhiraduna ku hagaagto, waxaa sees u ah oo Alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddaad leedahay, oqoonta aad baranayso baraka yeelan, cimrigaagu baraku yeelan, shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan. Waayo, qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keenay mise iimaankaa keenay? Bali sheega, ima fahmin hadalkaygaan u malayn. Qofku inuu noqdo runsheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa, mise inuu qofku runsheege inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay? Alla ka cabsi. Bali qoran inuu qofku noqdo baarulwaalidayn, baarulwaalidayn, qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan iyo Alla ka cabsi u baahan tahay? Ammaano qofku inuu yeesho, ammaano, qof la aamino inuu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay? Uu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda Afrika ugu aaminsan, ugu ammaano fiican? Ma jira car? Ma jirtaa jaamacad intoon la galo kii beenaalihii rusheege ka soo saaraysa, kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa, kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa, kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa? Ma jirtaa? Ma jirto jaamacaddaas. Way jirtaa jaamacaddaas. Waa jaamacaddii, waa masaajidda, waa barashada diinteenna, waa iimaanka, waa dacwadoo laga shaqeeyo, waa iimaankoo la dhiso weeyaan, waa masaajidoo la camiro, waa qur-aankoo la barto, waa akhlaaqdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo culummada la weydiiyo laga barto. Taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa. Marka diintaa ku hagaajinaysa, ogow diin. Xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waa ziyaartay, wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku reeban, xafiisoo dhan ku rakiban kamera, kamera, kamera. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taalluu ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku yidhi, war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, dadkaasi maad arkaysaa? Haa, Ilaahay ka biqi maayaana kameraga ka baqaan buu. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaa'imi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraga markaa sameeyey waa ka nabadgalay buu, tuugadii way yaraatay buu yidhi. Markaad dhooftidna mobeelkaan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi. Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeya oo dhan waa wada tuug, haddaan kaameraaga duldhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maaha? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigaya. Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto, lagu yidhi, war ninkaa beryo badan ba waad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallahi dhowr boqol dollar buu siiyaa, damanii biiriya. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiican la soo shaqeeyeyna waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa, waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu. Isagii ayaka waxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa dibloom uu leeyahay masar aan iyo dee waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeyo o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laysma aaminsana maanta. Qofka in la aamino, ammaano yeesho, waxaa keenaya waa la kacabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa Iimaanka iyo Alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay. Maanta waddankeenu waxaan u baahanahay nin injineer oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhakhtar oo Ilaahay ka baqaaya, nin brofesor oo Ilaahay ka baqaaya, nin wasiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin madaxweyne oo Ilaahay ka baqaaya, nin taajir oo Ilaahay ka baqaaya, nin faqiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhallinyaro Ilaahay ka baqaaya, haween Ilaahay ka baqaaya, culummo Ilaahay ka baqaysa. Hadday ummaddu Ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa u heliya. Ogaada, noloshana way noo macaanaan. Insha Allah dhahada inaan Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan barano u diyaar ma naha. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Qur'aanka Ilaahay ku sheego waxaa la sheegayaa in iimaanka la bartaa waa waajib calaa kulli muslim, in dadka iimaanka la baraa oo cilmiga Qur'aanka la baraa oo xadiidka nebigeenna la baraa oo yaqiinta la baraa oo caqiidada dadka laga dhisaa waa halkii Nebi Maxamed risaaladda uu ka bilaabay.